Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وحكم فاسد العقود حكم صحيحها. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabka cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaj Aldaalibiin. Darsigan waa darsigaynii 17aad duruusta kitaabkeena. Wuxuu yidhi: wa xukmu faasidi alcuquudi, caqadii Allaha faasidkooda xugankii, xukmu saxiixihaa, cuquuda saxiixeeda xukunkiisii waa fi damaani, fii Asli damaani, damaanka asalkiisa dhexdii oo xogan ah ku tacalluqay. Walow sharada shaksiga haddii uu shardiyo kownalmarhuuni, marhuunka ahaanshihiisa, mabiican uu ahaado, hadduu shardiyo, lahu lilmurtahini, murtahinka uu u ahaado, maxaa laga gadayo ah, cinda alxuluuli, xaaloowidda agteeda, fasada rahanka wuu fasahaada. Macnaha shaksiga wuxuu shardinayaa marhuunka inuu ahaado mabeec, murtahinka laga gado xaaloowidda agteeda weliba laga gado. Fasada rahnu, rahanka waa fasahaada. Wa huwa marhuunka qabla almaxilli, xaaloowidda ka hor, amaanatun, amaana waaye. Waxaan lagugu dhiibay oo rahan ahaan lagugu dhiibay inta aan muddada la gaarin amaanuu kugu yahay od waxaaga sugaysa. Wayusadaqu lmurtahinu, murtahinka waa loo rumaynaa, fii dacwa talafi, dhimasho sheegashadeeda dhexdiisa loogu rumaynaa, biyamiinihi, dheertiisana loogu rumaynaa. Waxaa inay dhinteen u dhaaraa laleeyahay, hadduu dhaarto waa loo rumaynaya. Walaa yusadaqu murtahinka fi raddi, celinta dhexdii ma loogu rumaynaayo, cinda alakhariina, culmo badan agtooda ma loo rumaynayo. War wixii lagu rahan dhigay aawe, ninkii laayaan u celiyo aniga, ma loo rumaynaayo. Walow wadica almurtahinu, murtahinka haddii uu wadhiyo, almarhuunata, addoonta la rahan dhigay haddii uu wadiyo, bilaa shubhatin, shuba la-aanna u wadhiyo, fa huwa wadiga, fa huwa murtahin, murtahinka zaanin, zaani waaye, ma wadin karayo macna.
Walaa yuqbalu qowluhu, murtahinka qowlkiinana mala aqbalaayo. Jahiltu taxriimahu, taxriima alwadi, wadiga xaarannimadiisa jaahilanka ahaana uu ku qoolo. Addoonta marhuunada wadigeeda inuu iga xaaraam yahay aniga ma aanan ogeyn, jaahilan ka ahaa hadduu yidhaahdo laga yeeli ma, ilaa an yaqruba cahduha, an yaqruba inuu dhowaado mooyaano ballankiisa, islaamuhu murtahinka islaamkiisa ugu dhawaado mooyaane, oo mar dhow soo islaam uu ahaado maahan. Ow ama yansha'a murtahinka uu bilaabo, uu barbaaro, yacni bibaadiyatin, fii baadiyatin, baadiya dhexdeeda uu ku barbaaro. Nin baadiya ku barbaaro waa wax badan axkaamta islaamka kama oga. Baadiyadaasoo baciidatin can ilculamaa'i, culamana ka fog oo culamo aynan joogin. Wa in wadi'a murtahinka haddii uu wadiyo almarhuunata, waa addoonta la rahan dhigay, biidni raahini, raahinka idinkiisa uu ku wadhiyo, addoontaanan ku rahan dhigay iskaga shahwa gudub. Haddiiba ninkii lahaa sida uu yidhaahda beriga horeba, qubila dacwaahu, murtahinka sheegashadiisiyaa la aqbalaa. Jahla taxriimina uu sheegto xaarannimada, arrimo jaahilnimo ilaa sahay haddaan qabano, fa ayna idin waqtiga laa xadda, xad ma ahaanin murtahinka lama xadaa. Wayajibu lmahru, mahar aa waajibaya in akraha murtahinaha marhuunada haddii uu dirqiyo, waa dhintuu ku dirqinayaa, macnaha xoog camal buu hayo, haddii saas ugu isticmaalo mahar ayaa marka waajiba. Walwaladu, waladkan oo halkaasi ka xalal galay waa dhintuu wadiyey, uurka ay yeelatay, uurka canugaas xurun xur waaye, nasiibun dhalad waaye, wacal ma ah adoonna ma ah. Wa calayhi waladka korkiisa, wa calayhi qiimatuhu, qiimatulwaladi yaa ahaatay waa. Wa calayhi cala alwaadi'i wa iyo addoonta weliyiyo addoontan uureeyey, qiimatuhu qiimatul waladi, waladkii qiimadiisa yaa ahaa. Liraahiniina u sugnaatay qiimadaasi, qiimaha waa biyo. Walow atlafa almarhuunu, walow atlafa murtahinkii almarhuuna mahar kii la rahan dhigay haddii uu dilo, shaygaa laguu dhibtay, rahan ahaana lagugu dhiibtay, waaba dhumasaba, waa dilay, waa dhumiyey, waa cunay, isku mid mogtaas. Waqabada murtahinka bedelahu bedelal, saasuu yidhi, waa marhuuni, marhuunka bedelkiisana uu qibloodo, saara bedelkaas rahnan, rahan ayuu ahaanayaa. Wala qasmu kan markaasina doodaayo filbaladi, beledkana uu doodaayo, arraahinu wa kan rahanka iska leha waa kaasaa doodaayo, bedelkiigana rabaa uu leeyahay. Wala qasmu filbedeli, bedelka kan u doodaayo arraahinu, raahinka waaye, qasiga markaasina dhacsanaa. Fain lam yuqaasim raahinkii oo ninka oo wixii iska lahaa haddii uusan doodin, lam yuqaasim ilmurtahinu, murtahinka ma doodaya fil asaxi haddaan qawaano, yuq dhihi maayo asaga.
Falow wajaba qisaasun, haddii uu waajibo, iqtasa raahinu, raahinkiyaa qisaasanaa, wafaata rahnu, rahankana waa tagaaya. Fain wajaba almaalu, maal haddii uu waajibo, bicafwihi, raahin cafigiisa uu ku waajibo, aw bijinaayati khata'in, gef jinaayadiisa uu ku waajibay, lam yasixa cafwuhu, raahin cafigiisa ma ansaxaayo, canhu can ilmaali, maalka xaggiisana uu cafiyo. Walaa ibraa'un beriyeelidna, walaa ibraa'u lmurtahini, murtahinka beriyeelidiisana ma ansaxaayo, aljaaniyi, kii wax jinaayeeye markaasi uu beriyeelo. Walaa yasrii arrahnu, rahnigana ma saraayaynaayo, fii ziyaadatihi, murtahinka ziyaadadiisa dhexdii uma siraayaynaayo, ziyaadadaasoo almunfasilati soocmantay. Wadaalika ka thamaratin, himaar oo kale waay, wawaladin, wa ka waladin, canug oo kale waay. Falow rahana raahina xaamilan, too uur leh haddii uu rahan dhigo, waxalla alajal, ajalkana uu xaaloowo, walxaal uu xaaloowo, hiya iyada xaamilun ay tahay mid uur leh, biicad xaamiladii waa la biicad, waa la gadaa xaamiladii. Wa in waladad xaamiladahu, xamliga hadday dhasho, biha xamligana macahaa, maca alxaamilati, xaamilada maceediyaa la gala, fil adhari haddaan qabano. Fa in kaanada xaamilada xaamilan hadday ahaato, cinda albeyc, beyc agtiisa bay mid uurle ay ahaato, duuna rahni, rahanka sokodii, falwaladu, waladka, laysa, waladka, birahnin, rahan ma aha, fil adhari haddaan qabano. Saas faslun. Jana almarhuunu qudima almajniyu calayhi.